بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaadhnay suuratu Ataariq. Juska Cama wuxuu u badan yahay, suwarkiisu makiyaad bay u badan yihiin. Makiyaad yani waa min asuwar alati unzilat cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qabla an yuhaajira ila almadiina. Qur-aanka marka wuxuu u badan yahay inuu ka hadlo arrimahan caqiidada iyo aliimaanu billahi, usuushaasuu aad uga hadlaa. Iimaanku, lixda iimaanku waa usuul ee waxyaabo badan oo iimaanaha jira oo badan oo dee soo hoosgelaya. Masalan aliimaanu billahi wax badan baa soo hoosgelaya, aliimaanu bilmalaa'ikati wax badan saas. Suuratu Taariq waa suura makiya, dhaar bay ku bilaabanaysaa. Kadibna waxaa laynoo sheegayaa bini aadanka waxaa laga abuuray iyo aakhirkiisa meesha uu noqonayo. Awoodaha Ilaahay qeybo ka midana way ina tusaysaa. Waxaa kaloo laynoo sheegayaa Qur'aankana waa laga hadlayaa wuxuu yahay. Kadibna qofka muslimkii inuusan degdegin ayay baraysaa, oo gaaladu dembiga ay ku jirta iyo waxaa inuu Ilaahay arkayo. In Allaha la yumli lidaalimi, qofka daalimka Ilaahay wuu u sugaa, kolkaaba ma qabto, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, mar hadduu qabtana ma sii daayo. In Allaha yumhilu walaa yumhil, in Allaha yumhil yumhil walaa yuhmil baa la yidhahdaa. Yumhil oo miimku soo horeeyo waa ukaadin, yuhmil oo ha'du soo horeysana waxa weeye wixii oon waxba laga soo qaadin, wuxuu sameynayey oon waxba laga soo qaadin, ihmaal baa la yidhahdaa. Ukaadintana imhaal baa la yidhahda. Waa tan suuradda ku jirta. Dhaar bay ku bilaabatay. Dhaarta waataan sheegnay oo saddexna way bannaan tahay, midna xaaraam weeye oo in Ilaahay khayrkii lagu dhaartaa ma bannaana, haddii ayna kolkaa dhaartu ahayn lagwi oo kale. Laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum, haddii aada kolkaa wallahi hebel maana aragiyo ayna ahayn. Marka waxfaduu aymaanakum, asal ahaanna dhaartaada ilaasho. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wataariqi iyo guurihii, guurihiina waan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa aclamaka ku ogeysiiyey, ma taariqu, ma ayiladii kii ataariqu guuruhu uu yahay. Guure Taariq Ibnu Ziyaad nin la yidhaha baa jira oo Andalus qabsaday, meeshaan hadda Spain la yidhahdo raggii qabtay mid ka mid a madaxda ahaa Taariq Ibnu Ziyaad. Waa guure macnaha. Ilaa taariqan yatruqu bikhayrin, xadiis bay ku jirtaa. Waa waxa guura, taraqa yatruqu, taraqa yatruqu, wuu guuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysayey, ma taariqu guuruhu wuxuu yahay? Ilaahay baa fasiray. Huwa guuruhu annajmu waa xidiga, athaaqibu almutawahiju almudii'u alladii yahqubu binuurihi dhalaama bay yidhahdeen culimadu. Yani waxaa la thaaqib waxaa la yidhahdaa aad buu ifayaa, wuuna kulul yahay, wabittaali nuurkiisa ayuu ku duleeliyaa, wuxuu ku duleeliyaa madowga, madowgu ku duleelinaya kolkaaba. Athaaqibu ee duleelinaya. In kullu nafsin waxaa loo dhaaranaya waxaa weeye in kullu nafsin intu af carabiga macnayo badan bay u timaadaa. Waxaa ka mida nafyi inay u timaado oo naafiye ay tahay. In anta ilaa nadiirun, adigu ma tihid diga mooye wax kale. Maa anta un bay ka dhigan tahay oo kale. Tanna waa nooca. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa waxaa dusheeda uun ah, yacni naf jirtaa ma jirto ilaa calayhaa waxaa un dusheeda xaafidun, malakun malag baa xaafidun ilaalinaya. Falyandur ha u fiirsado alinsaanu insaankii mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga sameeyey min maa'in biyo mahiinin xun oo xaqiir ahoo aan fiicnayn Daafiqin madfuuqin la ganayo, yumnaadi un bay la macnaatay kolkaa. Yakhruju, biyahaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooday ka soo baxayaan. Inahu Ilaahay, damiirku Ilaahay buu u noqonayaa, laqaadirun mid awood ule weeye, awood weyn weliba, calaa rajcihi, calaa rajci linsaani, insaanka soo celintiisiibuu awood u leeyahay, bacda mamaatihi, kolkuu dhinto, ila albacthi uu soo saaro, waljazaa'i. Yowma maalin buu Ilaahay soo celinayaa, tublaa la itixaamayo, asaraa'iru, ha waxusila maa fi suduuridii bay la macno tahay aan soo marray. Tubla saraa'iru, waxyaabihii sirooyinka ahaa ee laabaha lagu hayay, annawaaya, alkhabaaya bana waa la yidhahdaa. Wixii laabaha lagu hayay baa lasoo daahirinaya oo dibadda la keenaya. Famaa lahu, qofka markaa uma sugnaanin insaanka ah, min quwatin, wax awood ah. Haddii awood isagu uu waayey, dad u hiiliya ma helaya? Walaa naasirin, gargaarana uma sugnaanin. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, daati takaruri, daati lmatari, matarka lahayd iyo roobka, alrajci almutakariri ee soo noqnoqonayay, roobku wuu soo noqnoqdaa. Waalardi, dhulkiina waan ku dhaartay, daati sadci, daati tashaquqi, dildilaaca lahayd, binabaati, nabaadka ay la dildilaacdo, taana waan ku dhaaranaya. Inahu, waxaa loo dhaartay waa kan, inahu Qur'aanku, damiirkaa Qur'aankaa loo celin, laqowlun, hadal weeye, faslun ay faasilun, wax kala saaraya. Wamaa huwa, mana aha, bilhazli, kaftan. Inahum, gaaladu, yakiiduuna, way dhagrayaan xaqa iyo Muxamed iyo asxaabtiiba sala allahu calayhi wasalam, kaydan, dhagar. Wa akiidu, aniguna waan dhagar abaalin, kaydan, dhagar abaalin. Famahil, haddaba u kaadi, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, ruwaydan ay imhaalan, ukaadin, ruwaydan ay qaliilan, yar intaa ukaadi. Dhaarihii bay ku bilaabatay suuraddu. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Sama waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa sama waa la yidhahdaa, waxa inaga koreeyo o dhan samaa la yidhahdaa. Anzala min asamaa'i maaan baa aayada. Biyuhu xaggay ka yimaadaan? Ma cirka koray ka soo daataan mise daruuraha? Daruurahay ka yimaadaan. Anzala min asamaa'i maaan, wax alla wixii kaa sarreeya samo waa la yidhahdaa. Sidaa darteed gurigan hadda halkan waad ku odhan kartaa samo, saqf. Man kaan man maxay aayaddii? Falyamdud bisababin ila asamaa'i uma liyaqtac falyandur hal yudhibana kayduhu. Aayaddaa waxaa looga jeedaa qofkaan rumaysnayn Ilaahay inuu nebiga u gargaarayo, hal sibaa laga rabaa. Waa lagu nacay, wax alla waxaa tahayna ma jira, waxaad samaysaa isdab bay leedahay aayadda. Aayar isa soo dab, waxaa meesha kuma hayside oo maseed isu dabi. Saqafka gurigaaga intaad xadhi ku xidhato isdeldel, muutuu biqaydikum bay lamid tahay. Hadda samo waxaa laga dhigay meeshaa samada, toddobadan same ee qufulanna samo waa la yidhahdaa. Saa darteed wa samaay haddaan wax kore uun ka dhigna hadda, wax alla wixii inaga koreeyu Ilaahay ku dhaartay markaa, maca alcarshi, maca alsamo, maca aldaruuro, maca alxidigo, maca aldayax, maca alqorax, kulli samaa la yidhahdaa waxaas oo dhan. Oo ama mintum man fi samaai kolkii la leeyahay waa kor buu jiraabay macnaheedu tahay. Samadu ile waa wax kore. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Samada weynba waad ka dhigi kartaa samadii iyo wataariqi, guuraha. Waxaan nidhi xidig buu Ilaahay ku fasiray. Wamaa adraaka wamaa aclamaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma taariqu? Taariqu wuxuu yahay ka guuraya. Taraqa yatruqu taariqun waa ismigii faacil wey. Huwa asagii annajmu waa xidiga, athaaqibu oo duleeliya. Qolyahan sayniska iyo ka shaqeeya waxay sheegaan baa la yidhi xidigaha way soo waa rujuuman lishayaaiin. Soomaalida arag xidig socdo oo meel ololaya oo gaalo ku dhac la yidhahda, soo ma taqaanaan? Gaalada baan moorta ku wadnaa, wax walba gaalo ku dhac baa la yidhahdaa. Waagii waxaa lagu yidhi, muxuu ahaa, nin baa lasoo dacweeyey waagii dowladdii hore, meel baa lagu soo dacweeyey. Ninka waxaa lagu dacweeyey gaaladu habaaraha. Kolkaasaa guddoomiyihii lagu dacweynayey yaa yaabay oo yidhi kii soo dacweeyey oo adigu miyaad u ducaysaa buu yidhi. Ninka haddaad kusoo maaragtay kusoo eedaysay inuu gaalada habaaro, adigu miyaad u ducaysaa buu yidhi.
Marka gaala ku dhac bahalkaa waxaa la yidhi hadduu sidiisaa lagu soo daayuu ina soo gaadho oo uu dhulka ku dhaco, laba inood buu u kala jarayaa dhulka. Hadda waa dhulkan inagu aynu joogno, waxaa yare meesha soo socda hadduu ku dhaco wuu ka dusayaa, laba inood buuna dhulka u kala jaraya. Awoodda Ilaah waa xidiga ogow halkay awooddu marayso. Marka annajmu waa xidiga athaaqibu ee duleeliya iftiinkiisa, binuurihi buu adalaama ku duleeliyaa, isaguna nuur buu leeyahay. Intaan lamaadan ku jirta laba qiraba waa la akhriyey, lamaa oo aan la adkaynin waa qira sabciya, lamaa oo adagna waa qiro kale. Marka haddii la yidhaahdo in kullu nafsin lamaa, intu markaa waxay noqon mukhafafa min athaqiila, oo waxaynu odhan inhu arrinku wuxuu yahay kullu nafsin naf kasta lamaa calayhaa la calayhaa waxaa dusheedahu, markaa maadaasi zaa'idatun litawkiidi bay noqonaysaa, hadalkaa lagu adkaynaya. La calayhaa iyada dushe, la xaafidun mid ilaalinayaa kaa'inun calayhaa iyada dusheeda ah. Qof waliba cid baa la socota, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kuwaasi waa kuwo oo waa kuwa wax qoraya, kuwo kalena way inala socdaan oo xafado la yidhaahdo oo dadka way ilaaliyaan, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Oo hadda markaad wardiga akhrisato, jimanka iyo sixirada iyo faaliyaha kolkii lagugu soo diro, malaa'igtaasaa kaa difaacaysa, maadaama dayr isku xidhay oo wardi aad samaysatay. Xisnulmuslimkaaga haddaad haysato, xisnulmuslim macnaheeda soo ma taqaanaan? Kitaabka yare xisnulmuslimka la yidhahdo muxuu yahay macnihiisu? Xisni waa dhufays, ma ogtahay? Xisnun xasiinun waa qalcad, meel qalcaduhu galay ruuxii lama soo helayo, taraysaa ka wada sokaysa oo maaragtay malaa'igtaas ay la dhacayso. Marka sidaas haddaad ku wadidna waa heli kartaa, haddii doona sideeniiba inoogu wad. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma jirto, ilaa lama ilaa bay noqon markaa, ilaa calayhaa waxaa dusheeda un xaafidun mid ilaalinaya, malaa'igtaasaa dushiisa ah. Ilaahay wuu og yahay wax walba, laakiin xujada insaanka in lagu ogo yaa kuwo wax ka qora, malaa'ig baa inaga shaqaynaysa. Meel kastoon tagno, kuwa nafta kaa qaada, kuwa camalka kuu qora, kuwa masaajidda yimaado oo duruusta dhegaysta, taxufuhum lmalaa'ikatu, maxay ahayd xadiiskii? Xafathum almalaa'ika wanazalathum alraxma. Waka kuwaa jimcaha yimaada, malaa'igtu way badan tahay. Qabrigii bay kuwa kugu imanayaan, su'aalaa lagu weydiinaya, kuwa cadaabkii jooga, kuwa jannadii jooga, wahaakada. Qiyaamaha dayr bay ka yihiin, walmalaa'ikatu safan safan, gaadhka malaa'ig baa de shaqaynaysa. Say u eg tahay ma naqaano, waa wax fara badan, laakiin awood badan weliba. Dii quwatin cinda di lcarshi makiinin baa lagu tilmaamay. Maxaa sida inoo soo socota malakul Jibriil maxaa la yidhi? Dii quwatin, awood buu leeyahay. Waxaa la yidhi ree Luud, qoladii khaniisiintii reer Luud ahaa, malakul Jibriil baa loo soo diray, wuu gooyey marka meeshii intay deganaayeen. Innagu hadda dee ilaa Kaaramardha iyo ilaa Qabri Bayax iyo Wajaale iyo intaa yaynu aragnaa, soo maha? Waagaana hadde dadku sidan uma taleefana ma jiro, gawaadhina ma jirto. Intii ay joogeen safarka ka soo baxa de Hargeysa waagu halkan soo gaadho oo kale waa dambay noqonaysa. Intii baa la gooyey. Marka iyagu waa iska caadi, waa la wadaa, waa la wadaa, hal garab buu ku qaaday baa la yidhi, garbihiisa mid ka mid a wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa. Waxay culimmadu sheegeen lo-doodii iyo geeloodii iyo xoolahoodii iyo iyaga qayladoodii iyo malaa'igta samadan adduunka joogtaa maqashay. Saa waxaad ka daliishanaysaa malaa'igtu halkan dadka jooga ma maqlay, qofkii usoo dhawaaday maqlaysa. Marka kolkay maqleen yaa la rogay meeshii, saa un baa loo soo rogay, kobtii un baana lagu soo rogay, dhul kale oo dad kale degan yahay laguma sii daynine, iyagun baa meeshoodii lagu sii daayey. Dhagaxyaanna waa lala dhacay. Marka waa malaa'igtu aad bay u awood badan tahay. Xaafid falyandur ha eego, insaankii baa laga hadlaya. Marka insaankii marka laga hadlay, inta badan Ilaahay qiyaamaha inuu dadka soo saarayo abuurkeenna horaa loo daliishadaa iyo dhulka labadaa, markuu roob helo si wax uga soo baxo. Bal dhulka u fiirso, yuxyi larda bacda mowtiha, kadalika alkhuruuj, soo bixidduna waa nooca. Insaanka adiguna isu fiirso. Falyandur ha eego alinsaanu, waxa weeye insaanku waa insaan oo dhan, hadda dee gaalkii baa kolkaa loo jeedaa, laakiin de waa caam. Falyandur insaanu, insaanku ha eego, waa eegma dee fikir leh. Mima khuliqa, waxaa laga abuuray, mimaa bay ahayd. Waxaa jira af carabiga adawaat, af carabiga hadda in la barto way tahay isaga laftiisa, saan baa loo kor taagnaan weligii.
Carabigii hala barto. Waxaa jira adawaat listifhaam waxa la yidhaha, waxyaabaha wax laysku weydiiyo. Maabaa ka mida, man baa ka mida, mataabaa ka mida, kayfa baa ka mida, way badan yihiin waxyaabaha wax laysku weydiiyo. Marka ayna baa ka mida. Maadaas marka wax laysku weydiinayo, waxaa la haddii la hoos dhigo ooy min gasho ama calaa gasho ama fii gasho ama waxyaabahaasi hadday galaan, waa waajib alifta in laga jaraa af carabiga. Cama yatasaa'aluuna, mima khuliqa, fiima anta, lima adinta. U fiirso, waa laga wada goynaya. Wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuha wa awlihalhaa in taqif, buu sheekhu yidhi alfiyihi. Weliba markaad ku istaagayso lima baad ugu istaagaysaa, camma, calaama, af carabi saxa, calaama, kayfa ma, saasaa ugu istaagaysa. Marka mimadu saasay ahayd, Qur-aankana way ku badantay. Mima maxay baa khuliqa laga abuuray? Taamu isweydiiyo, ha eego sidaa. Khuliqa waxaa laga sameeyey min maain, biyo, daafiqin ay madfuuqin, la ganay, min maniyin yumnaadi wey. Ama waxaad tidhahdaa daafiqin ay daa tadafuqin, boodbood leh, ama daafiqin mutadafiqin, intaba waa la yidhi. Waa biyo boodaya un. Biyahan boodaya, biyaha rag iyo biyaha kuwa kaleba way yihiin, kuwa waliba way boodaan. Haweenka waxaad moodaa dadka qaar inay yidhaahdaan biyo ma leh, way leeyihiin, biyahooduna way shaqaynayaan iyaga laftooda. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi. Culimmadii hore say u badan yihiin waxay ku fasiri jireen sulbiga waxaa weeye dhabarka raggu ka soo baxaya, taraa'ibtuna waa jamcu tariibatinoo halkaasaa la yidhaha tariiba, kalxamaha. Marka dumarka biyahoodu halkanay ka soo baxaan, ragga biyahooduna halkanay ka soo baxaan. Culimo kale way diideen, maya, min bayni sulbi arajuli wa taraa'ibihi wa min bayni sulbi almar'ati wa taraa'ibiha. Cilmiga xadiiskuna saasuu sheegay. Hadda culimada marka halkaa martay baa ugu khatarsan. Bal waxaa la sheegay xataa biyahani laabta iyo dhabarka un kama soo baxayaane, jidhka xubin ayna ka soo baxayn ma jiro. Oo waa maxay? Biyahan halkan way ku soo ururaan, halkanna way ku soo ururaane, faryarada lugtaaday ka soo baxayaan iyo halkaana way ka soo baxayaan. Ruux waxaad arki gacmaha un aabbihii uga eg iyo abtigii, xaggay ka timid? Marka biyahani meel walbay ka soo baxaan, rag iyo dumar jidhkooda oo dhan bay ka soo baxaan, laakiin halkay isugu ururayaan waa xaggee? Waa sulb wa taraa'ib. Saasaa raajix. Inahu Allah laqaadirun, mid awood ula weeye, calaa rajcihi, calaa rajci linsaani. Rajacahu yarjichu, fain rajacaka Allahu. Ficilkan wuxuu laazimna wuu noqdaa, mutacadina wuu noqdaa baa la yidhi. Rajaca wuu noqday iyo rajacaka wuu ku celiyey, sax weeye. Fain rajacaka Allaahu, kaaf damiirka la dhexdiisa soo maaragti. Fain rajacaka Allaahu, hadduu Ilaahay ku celiyo, calaa rajcihi, soo maaragti, ha soo celintiisa, calaa icaadatihi, Ilaahay awood buu u leeyahay. Yowma maalin buu awood u leeyahay da waa la diiday inaad qaadirunta lagu xidho. Sidaas waxbaa ka yar dhalan kara oo maalintaa unbuu awood leeyahay. Iyada lafteeda armaa la cilaajin karaa haddii la cilaajiyo, laakiin kaba bood. Waxaad tidhahdaa yowma yarjicuhu, wuu soo celinayaa. Yowma maalin buu Ilaahay soo celinayaa. Tublaa la itixaamaya asaraa'iru, saraa'irtii baa la itixaamayaayo, waa la soo saarayaa wey wixii aad aaminsanayd oo dhan. Qofka muslimka waa loo qarin wixii Ilaahay u qariyey. Saa darteed dadka dembigooda dadka uga sheekeeya lama dhaafo dembigooda. Dembiga kolkaad gasho, Ilaahayna uga toobadkeen, mujaahirna ha noqonin. Mujaahir bilmacsiya, yani qofku inuu kuba faanaba oo waxaasaan sameeyey yidhahda, ahlagtu maalan lubadan, waa nagii soo marayn. Mujaahirku waa looma dhaafo. Marka qofkii Ilaahay asturo, marka waa la asturaya qiyaamahan. Tubla sare. Famaa lahu, uma sugnaanin qofkii, min quwatin. Famaa lahu waa mubtadihii oo min lagu jaray, waa mubtada, haddana waa jaran yahay. Marka waxay faa'iideynaysaa caam, wax quwo ah noocay dooniba ha noqoto, quwa maadiya, quwa maaliya, wax quwa u haysta male. Naasir, naasir, naasir kasta, wax kasta, muu tol noqdo, muu dowlad noqdo, muu urur noqdo, muu adeer noqdo, muu aabba noqdo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa bani, waabaad ka carariyo kuwa.
Famaa lahu, isaga uma sugnaanin, min quwatin, wax awooda, walaa naasirin, iyo wax gargaara ah midna ma leh. Wamaa kaana min almuntasiriin walam takun lahu fi'atu min yansuruunahu. Waa kuwii baa saa lagu yidhi beertii odaygii. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqodka lahayd. Noqnoqod maxaa loogu leeyahay? Almataru lmutakariru weeyaan. Matarku uu soo noq matarka Ilaahay hadduu inagu wada uun, inagu wada uun, inagu wada uun, waan baaba'aynaa. Matarku hadduu socdo uun, waxaa ma soo baxayaba, xoolana kuma noolaanayaan meesha. Wadamo saasaa jiro, Samalisi iyo ii sheegayay Sheekh Ibraahim, roobku iska socdaa uun, xoolaba kuma noolaan karaan. Roobka socdo uun waa inuu inoo soo noqnoqdo, waa nimco. Roobku kolla inaga tago, kolla inoo soo noqdo. Wasamaai dati rajci, dati almatar almutakarir aladi yarjicu maratan yadhabu wayarjic, saasaa saxa. Walardi, iyo dhulkiina waan ku dhaartay, daati sadci, daati tashaquqi bilnabaati, way dilaacaysaa. Ilahay amarkii dhulkaa adag eed aragto waxaa dilaacinaya caleen yar baa dilaacinaysa, saasay u dilaacinaya. Afara'aytum ma taxrusuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Ilaahay baa soo saaraya. Inahu qur'aankani laqowlun, hadal weeye, waa hadal Ilaahay ku hadlay, Malak Jibriil baa ku hadlay, Nebi Maxamed baa ku hadlay. Wakaa faslun ay faasilun bayna alxaqi waalbaatili. Xaq iyo baatil ma kala rabtaa? Qur-aankan u raac. Bayna asunnati waalbidcati qur-aankaa kala saaraya. Qur-aanka hadda kolkii keligii laga hadlayo, sunnihii nebiguna wuu la socdaa. Maxaa yeele waa ka mid uun. Maxaa yeele wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxyaabaha yaab kale, nin baa wuxuu rabaa inuu inagu qanciyo aayaddan siduu isagu u fasirana inaynu qaadano, siduu nebigu u fasirayna aynu diidno. Caqliga xaggee laga keenaya? Anigu saan u fasirayna qaado, sidii asxaabtii iyo nebigii u fasireenna iskaga tag. Waa ra'yi eh. Rag baa waxaa ku sheekeeya, rag waxaa ku sheekeeya qaarkood hay-ado gaalay u shaqeeya. Hamoodin inay fikir tahay. Diintan waa dagaal baa ku socda, ninkan gaalo u shaqeeyaaba hamoodin. Walardi daati sadci inahu laqawlun faslun wamaa huwa, mana aha, bilhazli. Qur-aanku ciyaar maaha. Qur-aanka lagumana ciyaaro, lagumana kaftamo. Waa in la dhegeysto. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waxyaabaha qariibka oo Soomaalida lagu hayo, ruux isagoo khayr doonayo yuu shar ku dhici karaa. Maqaaxi baa tegi maalmaha jimcaha iyo qur-aan baa daaran, waa se heesihii un, shan beriisa keen, intaasoo hiliba, bababababab, dadku way buuqayaan, qur-aankiina waa daaran yahay. Haddaad tidhaahdo, waryaa, qur-aanka sidan looguma talagelin, qur-aanka in la dhegaysto iyo in la akhristo mooye, meel lagu buuqaya qur-aanka inuu daaran yahay, aadaanka yaan la ogolayn inayn. Hadda aadaanka waynu iska sheekaynaa ogow, inta badan aadaankii oo socdo unbaa kolkol buu ruux odhan, war aadaanka bal aan u yar sugni, kolkaasaa haddana la geli balaaya ina haysata. Ma ogtahay aadaankaa yar baan sugi la'nahay oon ajiibi la'nahay. Aadaanka ajiiba oo wuxuu yidhaahda dhaha oo baa la yidhi waka waa musiibo dhacday wey. Marka qur-aanka hazli maaha, kaftan laguma kaftami karo, meelaha laguma qorqoran karo, waka dharkaaga kuma qoran kartid, dee sida heesihii oo kale ka dhimaysid. Markaad waa inaad dhegaysato. Aduu dee wax fiican baad samay isleedahay, laakiin khalad bay isu bedeli. Inahum ayagii yakiiduuna, way dhagrayaan qur-aankii iyo rasuulkii iyo ummaddiisiiba, kaydan, dhagar. Dhagartu waa shirqool. Wa akiidu waxaa la yidhaha sifaat lmuqaabala la yidhaha sifaatkan. Ilaahay makri iyo kaydba wuu isku sheegaa, laakiin isagoon kayd iyo makri kala sheegin iskuma sheego. Oo yamkuru oo keliya laguma sheegi karo Ilaahay, ama yakiidu, kayd kale waa inuu la socdo. Marka waa kayd abaalmarin weeye, dhagar abaalmarin. Dhagartoodii baa yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Khaadicu oo keliya Ilahay laguma sheegi karo, waa inay tu kale garab socotaa. Marka waxa weeye khiyaanadoodii buu ka abaalmarinayaa, dhagartoodii buu ka abaalmarinayaa, waa saas macnaheedu. Wa akiidu, waan dhagar abaalmarin, kaydan, dhagar abaalmarin. Famahil, u kaadi haddaba, u yar sug, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u yar sug, imhaalan, sugid, ruwaydan, qaliilan ee yar u yar sug. Marka wuu u sugay nebigu sal alla alay wasalam. Sanadkii koowaad baa laga soo saaray magaalada, laga soo eriyey. Wuxuu yidhi lowlaa ana qawmaki akhrajuuni, yacni nebigu wuxuu ugu jeclaa magaalada Maka, haddaan layga soo saarinna weligay kama tageen. Mar haddii laga saarayna waa dambe xaaraan bay ka noqotay inuu dego. Rasuulka meesha laga saaro uu ka hijroodo waa ka xaaraan inuu mar dambe dego. Rasuul walba waa sidaa. Rasuulku way ka duwan tahay dadka.
Saa darteed nebigu xajka markuu u dhammaado ma sii joogjoogayo. Cumradu markay u dhammaato in yar kuma darayo magaalada Maka, markaaba waa inuu ka baxa, iskaga bixi jiray, iska bixi jiray. Marka waa loo sugay, intii baa loo sugay. Dagaallo waaweyn baa dhacay, Beder baa dhacay, gaaladii waaweyneed baa lagu laayey, Uxud baa dhacay, way socotay, way socotay ilaa Sulxul Xudaybiya la gaaro. Adu sanadkii sideedaad baa magaaladii gacanta lagu dhigay. Wasamaai dati lburuuji walyawmi almawcuudi washaahidin wamashhuud, qutila asxaabu lukhduud, annaari dati lwaquud, id hum calayha qucuud, wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard, wallahu cala kuli shayin shahiid. Waa suura makiya, suurat lburuuj. Makiya hadday tahay dee usuushii bay u badan tahay. Waxaa lagu qisay qisada sabab nuzuul uma aha, laakiin qisa uu nebigu sheegay baa jirta oo suuraddan ay iswaafaqayaan. Qisadaa miyay tahay qisadan ay ka sheekaynayso suuraddu iyo qisadaa nebigu ma tanay ka sheekaynaysaa, mise qisooyinku way badan yihiinoo taasina way soo gelaysaa? Saa in la yidhahdaa fiican. Yani qisooyin noocan oo badan way dhaceene, laakiin taasaa ugu soo horgeliyo nebiguna ka sheekeeyey, laakiin sabab nuzuulu ma aha. Qisadaa uu nebigu ka sheekeeyeyo qisada suuraddan unbaa iswaafaqay. Oo waa maxay? Waabaa waxaa jiray nin boqora, boqor oo dhan kolkuu diinlaawo yahay ama yuuna noqoninba, xataa muslimba ha noqde, kol hadduuna diinta ku soconin, saaxir buu leeyahay, waa faalalow, ilaan diin ma haysto, diin fiican kuma shaqaynayo, sixir buu samaysanaya, waa in loo shaqey. Innagu hadda reeraheenna reero badan baa lagu leeyahay sixir, soo maha? Oo inagu naga Soomaalida ka mid ah waa la sixri, oo sixir baa la dhigi oo kan waa musiiba. Sixirku min alkufriyaat buu ka mid yahay, waxyaabaha lagu gaaloobo buu ka mid yahay. Saa darteed waa in la iska jiraa sixirka. Saaxir buu lahaa, saaxirkii baa gaboobay. Saaxirkaasi beri Ilaahay camalkiisa kolkuu gaboobay muu iska dhinto, gaalnimadii buu sii dardaarmay. Qofku markuu gaal yahay gaalnimadiina wuu sii dardaarmay. Boqorkii buu u tegay, yidhi: "Adeer, qisada waad haysaan, waan isxusuusinaynaa. Adeer, waan dhimanayaa, wiil yaroo wax kuu baro keen oo ficilka la baro." Wiil baa la keenay, wiilkii buu barayaa. Marka wiilkii markuu saaxirka kusii socday unbuu maalin wuxuu arkay nin odayahoo caabidahoo meel iska joogo oo dee muslina, Ilaahay ku xidhan, diimihii dee kolkaa diintii kolkaa jirtay buu haystaa, ama nebi tii Ciise ha noqoto, waxaan ujeedaa shareecadii kolkaa jirtay, waxa weeye, ama Muuse ha noqoto ama Ciise, man kaana qablakum un buu yihi nebigu, kuwii dadkii idinka horreeyey. Marka sheekhii buu u bogay meesha iskaga cibaadaysanayay ku jiray gurigiisa yar. Marka kol alla kolkuu saaxirka u kacayo, odaygaasuu sii maraa caabidka ah. Maalintii dambuu saaxirka yidhi: "Waad raagtaa, maxaad ku raagtay?" Waan uu gargaraacay oo sheekhii buu sheegay, wuxuu yidhi: "Waa lay garaacaysa." May, waxaad ku tidhaahdaa been buu yidhi samee. Hadde beenta kolkol daruuro way ku bannaan tahay, ama waagaa dee arrintaas wayba u bannaaneed mooyideeda. Marka wuxuu yidhi, kolkaad saaxirku ku yidhi xaggeed ku maqneed, reerkiibaa xabasanii ahli dhe. Kolkuu reerku yidhi xaggeed ku raagtayna, xabasani saaxiru, saaxirkii baa maaragtay yaan ku raagay. Siduu u ahaa unbuu maalin soo maray, libaax buu ahaa bay leeyihiin culimadu. Waddadii uu soo mariyey oo bahal aar ah oo saa u fadhiya oo dadkiina ka baqayaan. Ilmuhu waa ilmo yaroo Ilaahay amarkii dadka Ilaahay wax ku ilhaamiyuu ahaa. Ilhaam baa jira waxa la yidhaha waxyulilhaam, low Ilaahay maaragtay qalbigiisa ku tuuro. Kolkaa dhagax yar oo macalahayn buu qaaday, wuxuu yihi: "Maanta waxaan kala ogaanayaa masaaxirkaa fadli badan mise raahibka. Ilaahow, haddii raahibka aad ka jeceshahay saaxirka, dhagaxaa yar ku dil bahalkan." Wuu ku dhuftay kow, yarkii baa laysu sheegay. Oo marka horta odaygii kolkuu tegey, maanta saasaa dhacday. Kolkaasuu: "Waryaa, waadi dhaaftay hadda oo intii anigu aan garanayay waad dhaaftay oo adaa iga awliyeysan. Waxaad samaysaa, waa lagu itixaami doonaya, hay soo sheegin." Yarkii moogtahay boqorkana wuu dee xafiiskiisa wuu tagaa, raahibkana wuu tagaa, saaxirkana wuu tagaa. Marka saaxirkii wuu iska dhintay oo arrintii waxaa la wareegay kii yaraa, oo kii yaraa wuxuu noqdayba yubri'u, dadkuu daweeyaaba, ruuxuu saa u taabtaba ruuxana ku daweyn maayo siise islaam buu odhan. Ninkana rabbi baa loo yaqaanaa, odayga meesha haysta waa rabunnaas. Marka nin indhalo oo la taliyaashiisa kamida maqlay yarku wax walba wuu daweeyaa. Aayar buu u tegay: "War maadi daweysid?" Kolkaasuu: "Anu Maxamed daweeye, Rabbi ayaa daweeye, Allah baa wax daweeye."
Haddaad rumaysana waan ku dayn. Waan rumayn, rumee. Waxbuu ku akriyey, khalaas. Boqorkii buu tegayo, war indhihii yaa kuu soo celiyey? Rabbigay baa ii soo celiyey. Ma aniga? Markaasuu yiri, rabbii wa rabbuka Allah, Allah baa rabbi inoo ah. Kolkaasuu yidhi ha la garaaco. Waa la garaacay, waa la tumay, aad baa loo garaacay. Sheeg ciddii kuu sheegtay. Kii yaraa buu keenay. Kii yaraa baa la garaacay, la garaacay, hay soo sheegin. Kii yaraana raahibkii buu keenay. Saddexdii markii meesha la keenay, raahibkii baa la yidhi ka noqo, minshaar baa halkaa laga qabtay. Ka noqo, kama noqonayo, waa minshaar, lagu suuxin maayo. Ka noqo, ka noqon maayo, ka noqo, ka noqon maayo. Kow, kii kalea loo yimid, waa kii kale odaygii indhaha loo soo celiyey. Ma ka noqonaysaa? May, ka noqon maayo. Ku isna waa lagu kirkiray labo. Kii yaraa marka inuu iska dila ma rabo. Wuxuu yidhi qaada, buurtaa la fuula, kaarama dhashow buur la eg ama ka sarraysaba. Haye, kor samada kolkaad joogta, korkeeda joogtaan, ka noqo dha. Hadduu ka noqdo soo celi, haddii kale. Kolkii dhakadii laysku taagay buurtii, yuu yidhi allahuma akfinii bimaa shi'ta, ilaah waxuun igaga kaafi kuwan. Buurtii waabatay, ila buurta ilaahay baa leh, ka daatay, isagiina wuu ka soo degay, wuu yimid. War maxaa dhacay? Ilaahay baa iga kaafiyey. Inuu dilo ma rabo, ilaahayna kuma sallidayo. Sideedaba qofkan gaalkaa ilaahay baa maamula. Nin kasta oo hadda awood leh, ninkii dili lahaa isagaa soo saaraya. Hadda ninkii yidhi ana rabbukum ulaclaa, ninkii dilay isagaa koriyey, lagumana sallidin. Awoodda insaanku intay tahay baad arkaysaa. Awoodahan hadda adduunka ka jira, waxa ridaya iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa soo saari doona. Waxa iyaga ridaya gacmahooday ku soo saaraya, ismana garanaya qaabkaas. Marka wuxuu yihi haddana doon saara, oo doontii baa la saaray, laash baa la saaray, oo laashka bartanka markaad joogtaan ha ka noqdo, haddii kale soo celiya, hadduu ka noqdo, haddii kalena badda ku tuura. Ilaah wuxuuna igaga kaafi. Bahalkii daate, isagaa doontii la yimid. Odaygii markuu yimid, war maxaa dhacay? War niyow aan ku orkusiiyo, ima dili kartid sidaadaba, waa boqorkii dhanna. Arrin baan kuu sheegaya, leebkayga iyo qaansadayda leeb kala soo bax, dadkoo dhanna meel ku shiri, anigana meel igu xidh, ummadoo dhanna isugu yeedh, kor u dhawaaq, leebka igu soo gan, halkaa igaga dhufo, waxaad tidhaahdaa bismillaahi rabbi lghulaam dheh. Sidii buu sameeyey, halkaasay kaga dhacday gacantuusaa yidhi kow, wuu dhintay. Dadkii maxaa dhacay? Aamanaa birabbi lghulaami baa la yidhi. Dadkii marka hoog baa loo shiday, dadkii baa lagu gubay. Qisadaasay ka hadlaysaa. Diintaada inaad ku adkaataa la dooni. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, daati nujuumi, xidigaha lahayd, ama daati almanaasili, wadooyinka lahayd ay xidiguhu maraan. Xidiguhu way socdaan. Walyowmi, maalintiina waan ku dhaartay, almawcuudi, la ballan qaaday ee dadka loo ballan qaaday, fiihi, asaga dhexdiisa. Wa shaahidin, markhaati baan ku dhaaranayaa, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati kacay, calayhi, isaga dushiisa. Oo maxaa loo dhaaranayaa? Inahum malcuunuuna, kuwan soo socdaay ama kuwa hadda aad la hadlaysaa, malcuunuuna. Culimada qayb baa sidaa qadaray dhaarti qasamkeedii. Qolyo kalena waxay dhaheen qutilada weeye, laakiin qutilada sidiisaba waxyaaba naxwihii lagu sheegaa jiro, waa in laqad ama aynu soo qadarno, taaba aynu ku wadno tan dambeba. Laqad qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, hogagii raggi asxaabtiisii, dadkoodiiba, dadki ukhduudii, hogagii weeye, asxaabtoodii baa la nacdaday. Annaari, asxaabu naari baa la nacdaday, yani bedel waxay ka tahay ukhduudda. Asxaabu naari baa la nacnaday, daati lwaquudi, huri xaabada lahayd. Waquud waa xaabadii lagu shiday. Waquud iyo wuquud baa kala jira. Haddii waquud la yidhaahdo waa xaabada, haddii wuquud la yidhaahdana waa huritaanka. Innaga lafteennu weyn fiqiga marka la akhriyayo, alwaduu'u iyo alwuduu'u baa kala jira af carabiga. Alwaduu'u waa weysada, caagadda aad ku weysaysanayso af carabiga alwaduu'u baa la yidhahda. Haatin alwaduu waad oran kartaa, weysada ii keen weeye. Alwuduu'una waa weysaysiga laftiisa, weysaysiga ayaa la yidhahdaa. Marka hadda waa tii xaabada lahayd wey. Id wakti baa la lacnaday, hum ayagu qucuudun, kuwa dul fadhiya ay yihiin, calayha, cala naari, naarta dusheeda, walxaal hum iyagu shuhuudun, kuwa xaadir ay yihiin ama markhaati ah, calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ay xaadir yihiin oy markhaati ka yihiin. Wamaa naqamuu, mana ayna ku nicin, minhum, iyaga xaggooda mu'miniinta ay cadaabayaan, Ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyee mu'miniintu, billaahi Allah alcasiizi ee reeya, tiisa unbay noqotaa ta allay tegi, alxamiidi ee la mahadiyo, ay ilmaxmuudi, alladii kaasoo mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadoodu, iyo walardi, wa mulkul ardi, dhulka boqortooyooyinkiisu ama boqortooyadiisu, lahu isaga ay u sugnaatay, laa ligayrihi, cid kale ma leh. Jaariya majruurka waxaa loo soo hormariyey liyufiida alxasra, qudima liifaadati alxasri baa la yidhahdaa. Lahu jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin qudima liifaadati alxasr, saasay yidhahdaa. Isaga un baa iskale. Wallahu ilaahay shahiidun mid markhaati, shahiidun mid markhaati ku ah weeye, calaa kulli shayin, shay walba oo wuu daalacanaya, wuuna arkaya. Ina aladiina kuwii fatanuu gubeen almu'miniina, dadka ragga ahee Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati, haweenka Ilaahay rumeeyey, uma lam yatuubuu, Ilahay naxariistiisa u fiirsa say u badan tahay, iyagoo mu'miniintii gubay baa laleeyahay, uma lam yatuubuu, oo dabeetana aan ka toobadkeenin, falahum kuwa ayuu sugnaaday cadaabu jahannama, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday. Walahum ayaga oo keliya ayuu u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeedu. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen oo wacamiluu ka shaqeeyey asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsani waa labo: waa acmaasha la sameeyey iyo kuwa la daayo. Dembiga kolkaad daynayso camal fiican baad samaysay. Marka acmaasha saalixadoo dhan halkanay soo gelaysaa. Oo waa maxay? Walkafu ficlun fii saxiixi lmadhabi, maraaqigaa yidhi walkafu, haddaad dembiga dayso, ha xanti baad daysay, waa camal saalixa dayntaasi. Dilkii baad daysay, baabkii baad daysay, dhecii baad daysay, dayntaasi waa camal saalixa wey. Ila waxbaad daysay, soo maha? Ficil baad la timi, waa dayn, waa camal saalixa wey. Marka jannaadkaasoo tajri ay dulee, wacamilu saalixaati lahum iyaga ayay usugnaatay, laa ligayrihim weeye. Jannaatun beeraa usugnaaday, tajri ay soconayso, min taxtiha, min taxti ashjaariha almutadalliyati wa qusuuriha alcaaliyati. Waxaa la yidhi jannada webiyaashan dhex maraya hog ma leh. Soo inagu togageennu hog bay maraan, soo ma? Biyahan lagu leeyahay waa khamri ama waa caano, hortaada unbay socdaan iyagoo sidoodii ah, waxbana kuma xidhna, tuubba kuma jiraan, hortaada unbay socdaan. Yufajiruunaha tafjiiran, weliba xaggaad u kacdaad ula dhaqaaqi. Wuxuna wax weel ku jiraba maaha, amar baa la siiyey, biyihii amar bay qaadanayaan. Waxaa la yidhi iyagoo sidoodii ah ood arkayso unbay hortaada socdaan, hogna kuma jiraan, tuubbana kuma jiraan, waxa kuma jiraan. Guriga hoostiisii iyo geedaha hoostiisii, geeduhu saasay usoo baxayaan. Geedaha jannadu, geedaheenu soo sidan uma baxaan, geedaha jannadu saa uma baxaan, sidanay usoo xaggay ka soo baxayaan. Oo waxaani xagga carshiga kore kor buu ka imanayaa, Jannatulfirdowsa ugu sarreyso, kor wuxuu kor buu nagaga dadka kaga wada imanaya. Marka waa meel yaab la wey. Taxtiha alanhaaru, awowayaal baa soconaya, min maain wa min khamrin wa min casalin wa min labanin. Waka dalika kaa aan ku soo sheegay alfawzu fawz, fawska weeye, liibaanta weeye, alkabiiru oo weyn. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay. Sama waataan soo sheegnayoo waxa kore un baa la yidhahda. Haddaad doonto 7 sanana waad ka dhigi kartaa, allatii oo wax geli karaa una jirin. Daati lburuuji, burjiga waxaa la yidhaha asal ahaan waxa muuqda. Hadda Burju Khaliifa jira oo Dubay buu ku yaallaa, magaalada dhadda wuu ka muuqdaa. Burji waxaa la yidhahdaa waxa muuqdaa la yidhahdaa buruuj. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryaha dhaadheer baa la yidhahdaa buruuj. Saa darteed tabarujka soomaadan adag halkay sheegaan culimadu, tabaruj xaggee ka yimid? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati. Gabadhi de waa ismuujin, jidhkeedii bay muujisay wayaan. Markaa tabarujku halkaas ka imanaya, lama ogola tabarujka, waa ta laga kari layahay dadki. Hadda raggii baa ku darsamay. Waagii hore haweenka un baa isqaawin jiray, hadda raggiina waa ka oo salaadihiisiiba ay khatarta ku jiraan, agaabadiisii dambe musiibaa ka taagan meesha. Wasamaai daati lburuuji, buruuj yani waxa weeye lahayd xidigaha buruuj loo jeedaa marka ila way muuqanayaan xidiguhu, ama manaazil baa loo jeedaayo, waa meeshii ay marayeen, isma diideyso. Walyawmi, maalintii baan ku dhaartay. Tafsiir bilmithaalkii aan sheegaynay yaa aayaddan aada ugu jira. Washaahidin wamashhuudin, 30 qowl baa ku jira, washaahidin wamashhuudin. Laakiin tafsiir bilmutaabiq waa maxay? Tafsiir bilmutaabiq Waa lafdigu siduu keenaya inaan ku fasiro. Wa shaahidin markhaati kace, wa mashhuudin calayhi yakum lagu markhaati kacay. Ilaahay ka bilow marka, rusushii ku dar, dadkii ku dar, geedihii ku dar, dhirtii ku dar, dhulkii ku dar. Dhulku waa shaahid. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, samaynaan soo marin, way warramaysaa, way ku jirtaa. Laakiin xadiis baa jira nebigu ku fasiray, xadiiskaana waa in la qaato. Lakin culimada waxay leeyihin hada tafsiirun bilmithaali aydan, tafsiirkaa laftiisa oo waa maxay? Wuxuu ku fasiray walyawmi almawcuudi waa qiyaamaha, wa shaahidin waa jimcaha, wa mashhuudinna waa carafa. Saa xadiis ku fasiray baa jira. Marka xadiiskaana waa sax, lakin waa waxa weeye waa tafsiir bilmithaal isaga laftiisa. Walyawmi maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, dalika alyawm aladi kaanuu yucaduun, waa maalin laysu ballan qaaday wey inuu dhacayo, maalin khatara wey. Washaahidin iyo markhaati kace, ama washaahidin jimcaha, waa maalinta jimcaha. Waxaa jira laba xadiis oo nabiga ka sugan oo uu leeyahay afdalu yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumcati, ku kalena yowmu lcarafati buu yihi, yowmu carafa buu yihi. See laysugu keenayaa? Waxaa la yidhi toddobaadka maalinka ugu fadli badan ee cadceedi soo baxdo waa jumcaha, sanadkana maalinka ugu fadli badan ee cadceedi soo baxdo waa yowmu carafa. Saasay ku jamciyeen culimmadu. Washaahidin jimcaha, wamashhuudin fiihi bay markaa noqon, wamashhuudin fiihi mid isaga la xaadirayo oo carafadii ah. Maxaa intaa oo dhan loo dhaaranayay? Sida kalena waad ku fasiri kartaa atafsiir bilmutaabiq oo ah washaahidin markhaati, wamashhuudin iyo mid lagu markhaati kaca caleyh. Laqad qutila waxaa la lacnaday. Qutila markay qur-aanka xaggiisa ka timaado xagga Ilaahay waa lacnad. Qutila waa la dilay ma aha, qutila waa la lacnaday asxaab de dilku oo lacnadu waa dil uuna mogtahay. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu maxay ahayd? Wa qitaaluhu kufrun, lacnuhu soo ma jirin, lacnuhu ka qatli mi ah xadiis miyaa saas jiri kalo? Aduu lacnadu waa khatar, waa naxariista Ilahi laga dheereey. Aad baynu isticmaalaa lacnada, nacallaa aabbaha, nacallaa hooyada, nacal. Ma fiicna arrintaas, ceeb weeye. Qutila waxaa la lacnaday, laqad qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduudi hogaga kuwii asxaabtooda ahaa ee hogaga qodee dadka ku leynayey. Annaari asxaabi naari baa la lacnaday, asxaabu naari daati lwaquudi huritaanka lahayd, xaabada lahayd, xaabo badan baa lagu guray, xaabo badan. Qoladani dee la lacnaday iyo qolo kasta oo dad dhibtay waa nooca un. Id wakti baa la lacnaday qucuudun hum ayagu qucuudun ay dul fadhiyaan calayha. Waxaa la naartii kolkii dadka ku gubanayeen, dad bini aadamka naxariis darradiisa iyo si u kibray, dadkii oo gubanaya yaa kuraasa la dul dhigtay, kolkaasaa isku raaciyadaa la hayaa, isku raaciya. Waxaa la yidhi islaan yaa timid ilmo yar wadata, kolkaasay ka yar hakatay meesha, kii yaraa unbaa hadlay oo yidhi innaki cala alxaqi, gal ku gashay, sidii bay ku dhimatay. Marka culimada qayb waxay soo naqliyeen, inkastoo sidaas ay laga xoog badan yahay, say u dul fadhiyeen, ilan dabkan Ilaahay baa amar siinaya, dabkii unbaa soo kacayoo ku dumayna waa la yidhaha. Adugu wakaa way daawanayeen. Wahum iyaga oo shuhuudun markhaati ah ama qucuud shuhuudun yani markhaatiyaalka ah calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmuminiina muminiinta oo daawanaya de waxay daawanayaan, wixii bay daawanayaan. Wamaa naqamuu waxaa la yidhahdaa sidan oo kale almadxu bima yushbihu dama. Waxa weeye sidii waxbaad ammaani, laakiin waxaad ku ammaani ninkaa hebelihniyahow. Waxaad tidhi masalan ninkaa hebelihi waa nin fiican, waa nin xun, haddii laga tegi waayo waa nin qur-aan akhris badan, taas ammaan bay isu bedeli, haddii ammaan bay isu bedeleysa. Wamaa naqamuu mana ayna ugu cadhoonin minhum iyaga xaggooda ilaa an yuuminuu. Waxa loogu cadhooday waa iimaanuhum, marka ammaan bay u tahay iyaga, qolada diiday baa khaldan. Ilaa an yuuminuu inay rumeeyeen weeye bilaahi allihii alcasiizi ee reeya. Ilaahay waa casiiz. Casiiz af carabiga waxa qaaliga ana waa la yidhahdaa, ka xoogga badanna waa la yidhahdaa. Casiiztani waa tii raynta ahayd wey, huwa alcasiizu waa ka reeya, tiisa unbay tegi. Ilaahay ninuu daba socdo kaba uma yeela. Kol hadduu Ilaahay kugu daba jiro oo maaragtay uu aad Ilaahay ka soo horjeedo, waa lagu soo qabano. Ha joogto, ha joogto weligeedba, adduunkuna waaba iska kooban yahay.
Alcasiizi ee reeye, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo, oo mahadda isagu mutaystay. Alxamdu lilaahi waata la yidhaha, mahadda isagaa mutaystay. Alladii allihii weeye, alladii allihii bay rumeeyeen, alladii kii weeye mulku samaawaat lahu isaga mooye, lahu isaga u sugnaatay, laa ligayrihi gayrkiisa ayna u sugnayn. Mulku samaawaati, boqortooyada samaawaadka asagaa iskale, walardi wa mulkul ardi, dhulka boqortooyadoodana isagaa iskale, wamaa baynahumaana waa lamidun. Wallahu alle shahiidun mid markhaati ah weeye calaa kulli shayin, shay kasta wuu joogaa wuuna arkaya. Yasmacu wa araa, inii asmacu wa araa, waan maqlayaa. Inii macakuma asmacu, macakumaadii waxaa lagu fasiray inii macakumaa buu yidhi, anaa idinla jira, Muuse iyo Haaruun. Marka muxuu yidhi? Inii asmacu, waan maqlayaa. Haye, inii macakumaa maxaa lagu fasiray? Asmacu wa araa, waan maqlayaa waana arkayaa. Walaysa ka samcihi shayun, walaysa ka basarihi shayun, yani laysa ka milihi shayun. Waka in aladiina marka muminiinka qur-aanku qur'aan waxaa la yidhahdaa allahu anazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha mathaniya. Kolkuu cadaab ka sheekeeyey jannu ka sheekeyn, ahlu janno kolku ka sheekeeya ahlu cadaab, saasuu ku wadaya, waa isbedel. Cir buu ka sheekeyn, dhul waka, yani waa mathaniya. In aladiina duulkii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu ka shaqeeyey asaalixaati waxa waa wanaagsan ayaanu halkan ka gallay. Lahum iyaga ayuu usugnaaday jannaatun, jannooyin baa usugnaaday, tajri ay soconayso min taxtiha, min taxti ashjaariha almutadalliya, waa ashjaartooda soo hoobatay, wa qusuuriha alcaaliya, iyo qasriyadooda dhaadheer. Alanhaaru webiyaal baa duleelaya, webiyaashii afartaa. Daalika kaa aan kaaga soo sheekay alfawzu fawz weeye alkabiiru oo weyn. Halkan awoodii Rabbi baa la sheegi. Ina batsha rabbika la shadiidun, ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiid. Badshiga waxaa la yidhahda waidaa batashtum batashtum jabbaariin, yani waxa weeye badshigu waa qabashada xoog gale wey. Ina batsha rabbika, rabbiga qabashadiisu la shadiidun, way daran tahay. Inahu asagu huwa oo asagii ihi yubdiu wuu bilaabaa, wayuciidu wuuna soo celiyaa. Yubdiu lkhalqa wayuciiduhu, aayaddii un bay la macno tahay. Wa huwa Allah isagu algafuuru kan dembiga aad u dhaafo weeye, alwaduudu kan aad u jecel weeye, liwliyaa'ihi, awliyadiisu aad u jecel yahay oo jacayl buu leeyahay Ilaahay. Walaysa ka xubihi shayun yuxibuhum wa yuxibuunahu, walaysa ka xubihi shayun, ma garanayna inagu qaabkuu yahay. Ina batsha rabbika inahu yubdi wahuwa algafuur alwaduud dulcarshi, dulcarshi carshiga kale weeye, almajiidu oo waxaa leeyahay taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Wahuwa algafuuru ka dembiga aad u dhaafo weeye, alwaduudu oo ka aad u jecel weeye awliyadiisa, almajiidu oo sharafta leh, dulcarshi ee carshiga leh. Saas haddii la yidhahdo qiro kalaa jirto oo almajiidi qira sabciya weeye iyaduna. Marka waxay u noqon wahuwa allihii algafuuru kan dembiga aad u dhaafay, alwaduudu oo maaragtay aad u jeclaada awliyadiisa, dulcarshi carshiga kale weeye, carshigii almajiidi. Ruux akhriyaya haddaad aragto waa qiro jirta, almajiidi ee sharafta lahaa. Facaalun kan aad u samaynta badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doonayo wuu samayn badan yahay. Hal intaa marka Ilaahay baa lagaga hadlay subxaana wa tacaala, waxaa lagaga hadlay awoodihiisii, awooddiisa Ilahay kolka laga hadlayo waxaa layna barayaa rabbinimadiisa, khaaliqnimadiisa, mutadabirnimadiisa. Yani waa maxay? Inuu isagu wax abuuray, inuu awoodda isagu leeyahay, inuu tasarufka isagu iska leeyahay. Kolkii intaa lagu baro waxaa lagaa rabaa waa maxay? An tacbudahu, waa inaad caabuddo. Huwa alkhaaliqu, huwa almudabiru, huwa alraasiqu. Kolkii waxaasoo dhan lagu baro, huwa almaaliku, waxaasoo dhan waxaa lagu baraya waxaa weeye awooddaa kale caabud adiguna. Oo waa maxaad samayn? Isaga bari horta kolka hore, kolkaad wax bari, u sujuud, u rukuuc, wa ku kaa shaqadaada aadna qabso, adna waa lagu baray Ilaahay. Bal awooddiisu ina batsha rabbika la shadiidun baa kolka horeba laga bilaabay. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun way daran tahay. Inahu isagu yubdi wuu soo celiyaa alkhalqa, yubdi wuu bilaaba alkhalqa, wayuciiduhu khalqigi wuu soo celinaya. Wahuwa alghafuuru ka dembiga aad u dhaafo weeye, alwaduudu oo maaragtay aad u jecel awliyadiisa, dul carshi carshiga leh, almajiidi ee carshigu sharafta lahaa, ama almajiidu huwa isagu sharafta leh, facaalunka aad u sameeyo limaa yuriidu wuxuu doonayo. Halkan waxaa laga galay qiso. Qisadu waa maxay? Qisa haddaad maqasho, haddii reer fiican laga hadlayana inaad ku dayataa la rabaa, reere rogmaday haddii laga hadlayana inaad ka hadhaa la rabaa waxay ku kaceen. Marka waana ahlu tawxiid iyo ahlu shirki unbaa laga sheekeyn, qolo wali waxay ku dambeysay ayaa laga hadlaya. Markii Luqmaan laga hadlayo, Luqmaan ku daya baa lagu leeyahay, id qaala libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim.
Luqmaan ku daya lagu leeyahy. Kolkii Fircoon laga hadlayo, Fircoon ka hadh baa lagu leeyahy, iyo Thamuud iyo waxay ku kaceen, adiguna ha khaldamin. Hal ataaka miyuuna ku imanin? Ay qad ataaka, wuu ku yimid, xadiidu ljunuudi, askartii xadiidkoodii baa ku yimid. Fircawna, xadiidu Fircawnaa ku yimid, oo junuud baaba la yidhi, dee junuudda ugu weynaa. Wa Thamuuda iyo xadiidu Thamuuda miyuuna ku imanin? Wuu ku yimid weye. Bal iladiina kuwii kafaruu xaqa diideen fii takdiibin, beenin bay ku dhex sugan yihiin. Wallaahu allana muxiitun mid koobe weeye min waraa'ihim xaggooda dambe. Bal huwa iska badaase waxaasoo dhan, huwa Qur'aanku, huwa qur'aanun, qur'aan weeye Qur'aanku, majiidun oo sharaf leh, kaasoo maxfuudun lagu xafdiyey, fii lawxin, loox ku lagu xifdiyey weeyaan. Halkan qisadii baa in yar laynooga sheegay. Qisada Fircoon dee aad bay Qur-aanka ugu badan tahay, qisada ugu dheer toddobadii qoleen idiin sheegay oo wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wathamuud wa qowmu Ibraahiima wa asxaabu Madyana wakudiba Muusa. Mid baan dhaafay, qowmu Luutin baan soo dhaafay, wa qowmu Luutin wakudiba Muusa. Toddobadaasu Qur-aanku qaadaa dhigaa haaliban. Qolada ugu sii daranna waa Fircoon iyo Caad iyo Thamuud, iyana aad baa looga sheekeeya. Marka halkan waa lasoo koobay wey. Hal ataaka waa kolol hore yaa looga, waxay ka dhigan tahay marar hore aada looga sheekeeyey. Hal ataaka miyuuna ku iman? Qad ataaka, hal oo dhan bimacnaa qad bay tahay baan nidhi. Qad ataaka wuu ku yimid xadiidu ljunuudi, junuudi, junuud waa khatare mogta. Junuud hadduu Ilahay kugu sallido, junuud ciidamadu waa wax yaab le wey. Xadiidu ljunuudi, junuuda xadiidkoodii, Fircawna, xadiidu Fircawna ama xadiidu junuudi Fircawna, oka Fircawna, xadiidu Fircawna oo waa kii ugu weynaa, miyuuna ku iman? Fircawna dilowtaadi waa nagii soo marray wey. Aladiina taqow fi lbilaad waa nagii soo marray. Wa Thamuuda, wa xadiidu Thamuuda miyuuna ku iman? Wuu ku yimid baa la yidhi. Waa iska xusuusin hadda. Bal iladiina kuwii xaq kafaruu xaqa diideen fii takdiibin, beenin. Waxaa laga dhigay hareeraha, waa xaatad bihi khati'atuhu weyo, sidii iyadoo beenintu dhinac walba ay ka hareeraysay, ay ku dhex jiraan. Fii takdiibin, beenin bay ku dhex jiraan. Wallahu allana muxiitun mid koobay wey min waraa'ihim. Min waraa'ihim baa la yidhi, baa la yidhi. Maxaa min waraa'ihim? Waraa'ihim waa xagga dambe hadda, kelimatu waraa xagga horena waa kaana wa min, maxay ahayd aayaddii fi suurati Alkahfi? Wa kaana waraa'ahum maliku. Taa macnaheedu wa kaana waraa'ahum wa kaana qablahum weeye taas. Tan hadda laakiin waa xagga dambe, oo xagga dambe ayuu Ilaahay kaga imanayaa. Maxaa loo yidhi baa la yidhi? Waxaa loo yidhi ruuxa kolkii lasoo weerarayo, haddii hadda layna soo weeraro, dhinacun baa laynagaga iman, soo maaha? Masalan dhinacaasa laynaga yimid, xaggaynu u baqanaynaa? Kolkii xaggaa laynaga yimaado, masalan bari baa laynaga yimid, xaggaynu baqanaynaa? Xagganba haddii laga yimidna, min waraa'ihim waa meel loo baxa male wey. Markaa dee Ilaahay xagga dambuuba kaga imanhayaaba, min waraa'ihim muxiitun. Xagga hore iska daa, dhinacyaha iska daa, xagga ay u carari lahaayeen baa laga jiraa. Macnaa meel looma baxayaan baa laga wada. Bal huwa kani isagu iska daa taa hore, qur'aanun qur'aan weeye, yani maqru'un mid la akriyayo weeye, majiidun. Qur-aanku sharaf buu leeyahay, waa in sharaf loo yeelo, meel kore in la dhigo, meel daahira in la dhigo. Laakiin dee in waswaas la galo oo lasii kharibmo oo maalin dhow nin baa igu yidhi kursigu ka kacay, kursigan hadda aan ka kacay, kolkaan ka kaco kitaab Qur-aanka ma la dul dhigi karaa? Hadda meeshay aad dabada ku haysay miyaad haddii saa wax loo qodqodo oo waan waalan doonaa. Meeshu waa daahir, korna way tahay. Marka yidhi maalin kusaa u wadaa, wuxuu leeyahay dabadaadii baad u dhaweysay. Wardaadhe, sidaa waan ku rogmanaynaa. Saas ma aha. Qur-aanka yani sharaftiisa in la ilaaliyo, meel daahira la dhigo, aynu kor u qaadno, laga ilaaliyo, lagu dhaqmaana ka wada weyn. Wax oo dhan oo lagu dhaqmo yaa kolka hore ka sii wada weyn. Laakiin hadda in lasii talax tago oo meelo kale loo sii baxa ma macno samayn mayso. Bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin, lawx ayuu ku qoran yahay, maxfuudin, yani waa lagu qoray looxaasoo waa lawxulmaxfuudka ku qoran yahay. Oo wainahu lafii zuburi lawaliina sawkiin la yidhi, kutubtii hore ku qoraa, lawxulmaxfuudkana uu ku qoran yahay, iskama hor imanayaano. Fii zuburi lawaliinna wuu ku qoran yahay. Waa maxay? Waa lagaga sheekeeyeyo dee Qur-aanka o dhanna kuma qorayne, Maxamed iyo taariikhdiisii iyo Qur-aankiisii iyo kulli fii zuburi lawaliin waa lagaga sheekeeyey. Wabitaali waxaa dhacday lawxulmaxfuud kasta isagoo kulligii ah buu ku wada qoran yahay. Maanta intaas kaga dayna.